Waxaa number one aniga noo ah, number kow horta inaan la xasilin, maxaa la nabadeyn, sababtoo ah dee qoryaha marka hore la wada qaatay, qof yar iyo qof weyn, dumar iyo rag, inta waa la wada qaatay. Maadaama marka colkii la wada saaray, waxaa loo baahan yahay xakameyn ama xasilin. Xasilintaas waxay isku jirtaa xag maamul usameyn oo macusleyda iyo nidaamkii iyo dhalinyaradii qoryaha qaadatay in laga wacyigeliyo, iyo in loo sameeyo dibudejin ama wacyigelin in loo sameeyo dhalinyarada oo la baro micnaha maadaama colkii uu baxay inayna ayagu isku waxyeelaynin. Taasna waan soo jeedinayaa in wacyigelintaas la sameeyo. Lamber labo, dhalinyarada degmada Maxaas ma lahan baahiyo aas-aasiga ah ee ururka dhalinyarada lagu yaqiinay, waxba kama haystaan. For example, sports ayn lahayn, meel lagu ciyaaro ama stadiumkii ma lahan oo uma dhisna. Sidoo kale ma lahan xarun dhalinyarada isku yimaadiin oo xarunta oo xafiis ah ama hoy loogu talagalay. In badanna waa ku wada hadalnay in loo dhiso. Sidoo kaleeto ma lahan solar systemka aad arkaysaana degmada oo ka qayb qaadanaya amniga, waa wax yaroo kooban, dhowr iyo afartana. Ayadana waxaan codsanaynaa in lasoo baahiyo saan ayaan ka hadalnay. Sidoo kaleeto dhalinyaradu ma lahan, ama dumarku gaar ahaan qaybta dumarku ma lahan hoygii dumarka ama ku shiri lahaayeen ama xarumo ay ku qabsan lahaayeen ama ay wax ku samaysan lahaayeen. Sidoo kaleeto ma lahan magaaladu airport, sababtoo saad arkaysaan xasilinta waxyaabihii ballanqaadka waxaa ka mid ahay airport in laloo sameeyo degmada Maxaas. Wax airport ma lahan. Dhinac kastood ka imaanayso, haddaad Guriceel ka imaanayso, haddaad Ceelbuur ka imaanayso, markay furantay insha Allah, wax airport nooma lahan. Sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa in airportka in laloo hagaajiyo haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo codsanaynaa in dhalinyarada degmada Maxaas loo sameeyo wacyigelin la xiriirta kasoo kabashada dhibaatooyinkii ay geysatay argagixisada halkan joogtay, sababtoo ah maskixiyan dadka way u dhaawacday, xoolahoodii waa la baabi'iyey, dadkoodii waa la baabi'iyey, maxaan ku rahay, deegaankii waa la gubay, ceelashii waa laga duugay, guryihii waa la gubay. Waxaasoo dhan qofka markuu maskax qabo, maskaxdiisu fiyowdahay, ayaa amni laga fishaa. So markii qof la dilay, waalkiis la dilay, walaalkiis la dilay, gurigiis la gubay, xoolihiisii la laayay, waxa weeyaan maskixiyan waxaad dareemaysaa inuu ununa fadhin. So waxaan codsan lahaynay in psychological ahaan loo support gareeyo, maxaan ku dhahay, sheeg, dadka ku nool degmada Maxaas. Dhinaca kaleeto arrimaha gargaarka, soo hadda uu nabadoonku sheegay, saaka iyo ilaa xalay waxay soo gaaraya report ah in tuulooyinka ay ka dhammaadeen biyihii, biyo roobka ay ka dhammaadeen, sababtoo ah Maxaas 90% waa pastoral, waa meelo daaqsin ah, waa dadka jooga dad pastoral waayan. Daaqsin haddii la yidhahdana waxa weeyaan magaalada ceel way leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa 80 kilomitr, 90 kilomitr xoola kama soo aroori karaan. Waxaa ku yaalan waa baraag, baraagtin roobkii uu ka dhammaaday. Biyo kaleeto la dhaaminayo oo kolley saan fila hay'adda SEF iyo hay'ado kaleeto ay dhaaminayeen, ayagana waa gabaabsi. Sidoo kaleeto waxaan codsan lahayna si oona culeyska usii badanin in ayagana qaybta biyo dhaamiska laga qayb qaato haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto jirto, saad ogtihiin, wasiir, mudane wasiir, degmada wax ka dhacay qarax aada u weyn, wuxuu saameeyey qayb kastoo saameeyey, hadday dhaqaalihii bulshada ay tahay, hadday tahay dhaqaalihii degmada hadday tahay, haddii ay tahay, maxaan ku raashay, waxbarashadii, iskuulkii wuu dunsan yahay, qaraxiisa wuu dunsan yahay, xaruntii kale degmada way dunsan tahay, ganacsigii wuu dunsan yahay. Sidoo kaleeto maxaan ku raashay, wuxuu geeyey damage ah maskixiyan ah. Still haddii meeshaan, maxaan ku dhahay, sheeg, libaax hadduu inta ka baxo, raadkiisa hadduu ku yaallo, still you believe, waxaa aaminaysaa in weli uu dhow yahay. Raadka hadduu meesha ku yaallo, weli waxaa aaminaysaa inuu dhow yahay, laakiin hadduu raadku baaba'o, waxa weeyaan waa sabraysaa. Waxaan ula jeedaa macnaha raadkia weli muuqda qarxii. Masaajidka waa dunsan yahay, xaruntii degmada waa dunsan tahay, isbitaalkii waa dunsan yihiin, guryaha kaaga dhow waa dunsan yihiin. Still qof kastoo meesha martaahe waxaa kusoo dhacaya qarxiyaa kusoo dhacaya. So marka waxaan rabnaa in dowladda ka qayb qaadato, haddii heer federaal tahay, haddii heer state tahay, ina ka qayb qaadato sidii raadkaas loo tirtiri lahay, dadkaasna maskixiyan loo taageeri lahay. Magaalada sidoo kaleeto ma lahan awood koronto, ma laha awood koronto ma laha. Waxaan soo jeedi lahaa ganacsatada, maadaama magaalada xor ay tahay, naftirkoodu shirkadaha sida Dayax iyo wixii la halmaala in ay ka qayb qaataan electricity-ga, korontada, inay ay ka qayb qaataan xagga ganacsiga. Sidoo kaleeto waxaan soo jeedi lahay in raadkana lagu badiyo. Madaxweynaha hadda wuu noo yimiday, wasiirka wuu noo yimiday, madaxweyne Cali Guudlaawe wuu noo yimiday, madaxweyne ku-xigeenka waa noo yimiday, laakiin waxaan rabnaa in raadkana lagu badiyo si aan naftirkeena uga qayb qaadano ama mansabkeenna aan u xasuusano inna la xasuusanayo. Taasna waan rabi lahaynay. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.